Samatabixiye ku sugan magaalada Mandalay ee dalka Burma ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay inuu gacmaha oo qaawan uu ku qodayay burburka, isagoo isku dayay inuu dadka caawimaad codsaday ka saaro, kadib markii dhulgariir 7.7 darajo ah uu ku dhuftay bartamaha Myanmar Jimcihii. Dadku waxay ku qaylinayeen "I caawiya, waxaan dareemayaa rajo la'aan," ayuu yiri ninkan oo qayb ka ah koox samatabbixin ah oo ka koobnaa muwaadiniin. Qof kale oo badbaaday ayaa sheegay sida ay u maqlaysay codadka dadka ku xayirmay gudaha hoteelka kaasoo dumay. "Waxaan maqli karaa hooyooyinka ooyaya, saaxiibo, sababtoo ah carruurtoodu waxay weli ku jiraan dhismaha. Waa quus in la daawado," ayay tiri haweeneydan macalimadda ah. Sida laga soo xigtay tirooyinka rasmiga ah, ugu yaraan 144 qof ayaa naftooda ku waayay Myanmar, iyadoo in ka badan 700 oo qof ay ku dhaawacmeen. Laakiin dhisidda sawir cad oo ku saabsan waxa dhab ahaan ka dhacaya dalka Koonfur Bari Aasiya ma aha mid sahlan. Gelitaanka ayaa xaddidan tan iyo 2021-kii, markaasoo militariga ay xukunka kula wareegeen afgambi. Saxafiyiinta ajnabiga ah ayaa dhif iyo naadir loo oggol yahay inay si rasmi ah u galaan dalka sababo la xiriira xakamaynta xorriyadda saxaafadda. Markii dhulgariirku dhacay, mid ka mid ah shaqaalaha gurmadka ayaa sheegay in dad qaar dhaawacyo qaba ay ku ordeen waddooyinka, iyagoo qaylinaya oo sidoo kalena ooynaya, iyadoo isbitaalka guud ee Mandalay uu noqday mid ku dhow inuu la buuxsamo bukaanno. Mandalay ayaa noqotay goob musiibo ah, mid ka mid ah dadkii badbaaday ayaa u sheegay warbaahinta. "Waxay la mid tahay magaalo burbursan, qaar baa weli ku hoos xayiran burburka," ayay tiri. "Waxay ahayd mid aad u daran, aad bay u daran tahay, oo weligay ma arag wax sidaas oo kale ah," ayay sidoo kale hadalkeeda raacisay. Dhulgariirku waxa uu ahaa mid aad u xooggan, waxaana si wanaagsan looga dareemay meel ka baxsan xuduudaha Myanmar ee Shiinaha iyo sidoo kale Thailand. Magaalada Mandalay oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Myanmar, sawirada warbaahinta bulshada ay muujinayeen dhismayaal burburay oo ay ku jiraan qaybo ka mid ah qasriga boqortooyada ee taariikhiga ah. Buundo 90 jir ah ayaa duntay, halka qaybo ka mid ah waddada waaweyn ee xiriiriyo Yangon oo ah magaalada ugu weyn Myanmar iyo sidoo kale Mandalay ay kala go'day. Mid ka mid ah dadka degan Yangon ayaa u sheegay barnaamijka News ee BBC-da inuu gariirku ahaa mid aad u xooggan oo socday ku dhawaad 4 daqiiqo. Nin magaciisa qariyay sababo la xiriira ammaan dartood ayaa waxa uu sheegay in hurdo indho gaduudis ah uu kaga toosay dhismaha oo si xoog leh u gariiraya. Aagga caasimadda Myanmar. Samatabixiye ayaa warbaahintu waxa uu sheegay inay tageen guri uu qof ku go'doonsan yahay, balse ma aysan u suuragelin in dibadda loo soo saaro. Taliska militariga ayaa sidoo kaleeta sameeyay codsi naadir ah oo ku aadan kaalmada caalamiga ah, iyagoona ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo ka jiro lix gobol. Hay'adda caalamiga ah ee dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee MSF ayaa u sheegay warbaahinta inay ku dhibtoonayaan inay gaarto aagga ay saameeyeen dhulgariirka. Kooxdoodii la diray Jimcihii ayaa dib u soo laabtay sababtoo ah waddooyinka muhiimka ah ayaa burburay, oo ay ku jiraan waddo weyn oo ka timaado Yangon ilaa iyo sidoo kale Nay Pyi Taw, Mandalay, sida uu sheegay madaxa howlaha MSF ee Myanmar. Dadka ka baxsada Mandalay iyo Myanmar ayaa sidoo kale ku dhibtoonaya inay la xiriiraan eheladooda. Shintan Snar oo ah arday ka mid ah Myanmar oo dhigata jaamacadda Sheffield ayaa u sheegtay BBC-da inay ku soo toostay wicitaan degdeg ah oo ka yimid hooyadeed. Codka walaaca ayaana ka muuqda hooyadeed, iyadoo sheegtay in dhismayaal ay ku burbureen agteeda. Qoyskeeda ma dhaawacmin, laakiin burburka waa mid aan la qiyaasi karin, ayay raacisay. Saxafi ku sugan gudahaasi ayaa dareemay dhulgariirka, waxa uuna isku dayay inuu la xiriiro saaxiibadiisa iyo qoyska ku sugan Myanmar, laakiin ma aysan heli karin xiriir muddo dheer. Markii ugu dambeysay, muwaadin ka tirsan Mandalay ayaa u sheegay inay jiraan dhismayaal dhowr ah oo burburtay iyo tiirarka layrka oo bal markaasi la jaray. Waxa uu sheegay inuu la kulmay koronto la'aan iyo hakad internet ah, taasoo siyaadinaysa dhibaatooyinka in aad la xiriiri karto saaxiibada iyo sidoo kaleeto qoyska Mandalay. Dhulgariirkan oo ahaa dhulgariir aad u weyn ayaana waxaa bal markaasi uu burbur gaarsiiyey guud ahaan dhismayaalkii dalkaas, waxaana la sheegay in ay dad badan ku dhinteen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa inay jiraan dad ilaa haatan ku jiro dhismayaasha halka uu ka dhacay dhulgariirka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.